Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygiina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa.
Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaansiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Warsangeli iyo reerka la dhaho Dhulbahante waa niman hartiya, niman hartiya, ha kala jeclaysanina. Warsangelina inuu Sanaagin la dego ama uu nabad ku soo dabaalo ha rajaynina.
Kaloo ku sheegayaa haddaba ama hadda quri caradisa lagu tegaya, quri caradi ama nabad baa lagu tegaya, quri caradi lagu tegaya, waa la yaqaanaa. Dhibaatada waa is yaqaanaysaa. Warsangeli waxba leeflefin. Warsangelina waa reero meel degan oo maamulka maamul goboleedka dhisa, wax ka dhistay 50-50 kule, waxaa ka madaxweyne ku-xigeen kule iyagaa weliba cidda ay nabadda laga doonaya gobolka Sanaag waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Ceergaabo, Ceergaabo waxba adeer halefleflin. Warsangeli baa yimi, Warsangeli baa yimi. Cidda nabadda loo waa yaqaanaa, ama dana u yeedhaa ama ciro u yeedhaa, cid kasoo yeedha. Adeer annagaa naqaanaa saan ugu noqono gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qaybteedana adeer waan tegi doonaa, nogana fudud xabka, nogana fudud.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo caasimadiisa aynu dhex joogno Laascaanood, wax firnaa u diraysaa ma?
Waa u dirayaa. Horta dowladda hadda madaxweynaha la doortay, intaa madaxweynaha la doortay ciidamaduna way tegi doonaan, wayna haddana way joogaan, wayna ku dhow yihiin, wayna tegi doonaan. Waxba loo cabsan maayo gobolka Sanaag. Adeer gacan adeer waxaan leeyahay maamulka waqooyiga dalka Soomaaliya wuu dhisan yahay, ama dana leefleefa ama mid kale leefleefa, dhulka dalku waa dowlad goboleedka waqooyiga Soomaaliya. Warsangelina halkan wax ka dhisteen. Waxba adeer xogaaga yaroo xogaaga yar meesha waxbaa u tulina hadalka suldaanka. Suldaankuna waa nin halka ka soo jeeda.
Waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta waxaa tiri nabad uma hayo, Dhulbahanta nabad kaa baryi maayo. Ceerigaabo intaan leeyahay ama aan xoog ku imaado ama nabad ku imaado waa imanayaa, cidna ka baryi maayo anigu dhulkayga. Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygiina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa, baryana ma jirto, waa istaqaanaa jilicsanay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa fariin u diraysa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aynu caasimadiisa joogno hadda?
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay nabadgelyada waynu rabnay, laakiin heli mayno. Aan u diyaar garowno inaan iska celino cadowga, nimanka khiyaaliga ku noole cadowga ah, si aynu isaga celin lahayn aan u diyaar garowno.
Aad iyo aad.
Ceerigaabana waynu tegaynaa.
Waaye.
Waxaynuna ku tegaynaa wixii haddaanu nabad ku weyno qori afkiisa aynu ku tegaynaa, taa iyada waa geedka go'an.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aragtideedaan ka dhiibanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habartii jirta waxay tidhi dhilana ma yihi, wixii rag yidhaahdana ma diido. Nimankaa qodob baan leeyahay, Warsangeli iyo Warsangelina qodob baan leeyahay, iyaga qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan. Halkan aad leedihiin Warsangeli baanu wadaanaa, Dhulbahantana waanu goynaynaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ma kale leh, dhiig iyo dhaqan iyo magac iyo qabiil iyo xoog iyo naf iyo maal way wadaagaan. Waa dad isku mida, waa dad ehela, waa dad wala dhashay, naf iyo maal iyo muruqna way wadaagaan. Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaansiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Aad iyo aad. Warsangelina maxaa fariin u diraysaa?
Warsangeli waxaan leeyahay walaal soo dhowaada, tolkii jira garab iyo gaashaan waynu la taagannahay, hiil iyo hoo waynu ka wada midaysannahay. Dee waxaan leenahay assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, waa soo dhoweynaya.
Waxaan u dirayaa fariin nimanka maxay haytay Soomaali diidka ee Somaliland la leeyahay, waxna Somaliland ma aqaanay. Maxay haytay annaga iyo Warsangeli waxaan laala waxaan kala nahay ma jirto, waxaanu nahay hal maamul. Maxay haytay waxba iyo isku waxayn. Ceergaabana waa loogu iman doonaa. Bari wallahi waxaan fariin u dirayaa waa inay maxay haytay dhaafaan Laascaanood, waa inay gaadhaan Ceergaabo, waa inay meel kasta soo xidhaan xuduudaha.
Aad iyo aad.
Hadlaynaa, waxaan leenahay Ceergaabo annagu wakhtigan u baahanno waxaanu u aragnay inaannu heli karno oo aan been ahayn. Waxaan leeyahay waqooyi galbeedna, waqooyi galbeednimadiinna aamina, isku kalsoonaada.
Haddii aydaan aaminayna, waa laydin aaminsiinayaa haddii aan laydmo. Hanana sugi waayina, annaba nabaddiinna ma rabno ilaa iyo intaannu iskiin barayno ee intaannu iswalaaqno ribis ka dhigayno, aanu iskiin kabasiinayno. Waxaad doontaan iska dhadhaa.
Nimankan waxaa lagu wareysanayaa magaalada Laascaanood. Runtu waxay tahayna iyo runta waana Warsangeli iyo Dhulbahanti isku dhex jira, laakiin runtaa waxay tahay ninka Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Warsangeli iyo kala leefleefow, adaa godkaaga biyo kuugu galeen. Ninka Harti kala leefleefow, Hartiba iska daaya, ninka Daarood kala leefleefow, adaa godkaaga biyo kuugu galeen. War maanta ninka Dhulbahante iyo ninka Majeerteen hadday xataa isdilayeen, waa laba garab oo wada dhashay. Hadal hadduu ku gelayo Isaaqu waayo. Nimankan hadda la wada wareysanayo waa niman Warsangeliya Dhulbahanta ah. Runtay kuu sheegeen. Mid walba wuxuu ku yidhi, kan Dhulbahantaan ku horreynaya wuxuu yidhi, ama aan qori ku imaado ama aan ku imaado wada hadal, heshiis ku imaado, laakiin waxaa lama huraana buu yidhi, oo lama taabtaana oo biyo kama dhibcaana inaan Ceeri Gaabo qaybtaan ka lahaa, kootadan ka lahaa, inaan toos u tegayo, calankayga Waqooyi Barina oo Khaatumo istayda ee Waqooyi Bari inaan ka taagi doono. Kan Warsangeli baa soo haray. Wuxuu ku yidhi, ama anigay leef leef, ama Dhulbahante leef leef, amana kala leef leef, annagu hal baanu nahay, maamulkana 50-50 baan ku nahay. Haddaad Dhulbahante leefleeftidna, Dhulbahanta waa walaalkayo, hal maamul baan wadanaho, Waqooyi Bari baa nala dhahaa. Kii Warsangeli, haddaa Dhulbahante, haddaa Warsangeli leefleeftidna, hal mid baanu nahay oo maamulkayga Waqooyi Bari baa nala dhahaa, waa wada dhalana, hal maamul baanu nahay. Saasoo ay tahay haddana adigu marna Dhulbahante leefleef, mar Warsangeli leefleef. Ka tag siyaasad markay noqoto, marna waxaan kuusoo dhex marsanaynaa Majeerteen kaarka, marna Dhulbahante, marna Warsangeli. Si walbana waanu kaaga adagna. Gacan hadday noqotona waa kaaga adagna, qori iyo gacan haddii layskula tago waa kaaga adagna, oo 15 daqiiqa gudahood baad sida adhiga saas ama sida shimbirta baalal yeelataa. Siyaasad hadday noqotona waxaan kuusoo dhex marsanaa ama Majeerteen aadama Dhulbahanta aadama Warsangeli aada, mid baan kuusoo dhex marsanaa. Tusaale ahaan, sidii maalinka dhaweyd aanu halihii xanuus, halihii berigii 18-kii, odayaashii iyo waxyaalihii laydinka qabqabtay oo aanu Garawa ku haynay baanu waxaanu inii dhaafsanay 2023 niman macquul ah oo sharaf leh oo geesiyaal ah oo Aarsada ku jiro oo Cabdimudalib ku jiro baad naga hayseen. Kuwaas huushada ah oo 18-kii laydinka qabtay, 208-kii, xataa 18-ka maaha, 208-kii dagaalkii ahaa ee Puntland iyo dhex maray, Puntland iyo Somaliland dhex maray, berigay Laascaanood imaanayeen, Isaaq 15 sano aanu idinka haynay oo meesha ku duqoobay oo ku tamar dhigay oo odayaal ku noqday baanu idinka dhaafsana. Mar walbana inaanu idinka siyaasad sarrayno saas ku ogaada. Cabdimadalib iyo Aarsada iyo niman laga samri kara may ahayn, no. Kuwa aan idinka hayno kalena kaadh un baanu idiin soo marsan doonaa, ama dhinaca Puntland idinka soo marsano, ama dhinaca Majoorsange idinka soo marsano, ama dhinaca Dhulbahanta idinka marsano. Dhinacay ahaatama, ama Waqooyi Bari ahaata, Puntland ha ahaatee, meel un baa idinka marsanaynaa. Marka idinku dhinac walba waa laydinka adegya. Siyaasad hadday noqoto qori, dhinac walba waa lagaaga adag yahay. Isaaqo, adiguma bahdilnaani. Ma Harti uunbaad marba mid leefleefi, ma Harti uunbaad marba mid luuqu soo geliyo, intuu ku leefleefo, haa runtaa waa isaa, waay Dhulbahanta waa saan, Majeertaan waa saan, ama Warsangeli waa lagu dhaho baa maxaan kuu sheeg, kaarka lagu marsado baa wixii lagu haysta ama lagaa dareersani ama sirtaada lagaa heli. Yaa hadda kuwa aanan rabin inaan magacooda jooga sheego baa Hargeysa noo jooga, oo madaxda intay madaxtooyada intay tagaan meelaha diyaaradaha ee maxaan kuu sheegayay 50 sano kahor meelihii islaamaha lagu laayay diyaaradihii saarnaa ay tagaan, waa saan dowladda si qaranka intuu joogaa waa qaran goorgaradiisu dhacday, waa qaran qarnigiisu dumay.
Waa goorgarado intii marka horeba la isku keenay, goorgarado qarnigooda dhammaaday oo dhammaad noqday oo calala noqday oo in waqti la tuuro u dhow, islaamihiina lafahooda huushoobeen. War aad baad u mahadsantihiin. Marka kuwaas sirdoon bay noo yihiin, laakiin aan magacyadooda sheegno soo qaadana ma rabno. Wax allaale wixii Hargeysa ka jira, wixii Burco ka jira, wixii ka socda, saasaan taagtaakaa ula soconaa. Madaxweyne Ciro wuxuu cuno, madaxweyne ma dhihi kare, odayga xune cirada leh, habartan bidaarta leh Ciro, waxa ay cuntaan ogna habeenkii. Haddaan reer Laascaanoodna waxa ay ku cunto, ay ku cashayso baanu ogna. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya meel dheer.